Mawliid cibaadada la yidhaahdee bisha Rabiicul Awal la dhigo yaa ugu horreeyo bilaabay? Taas weeye jawaabtu. Taas su-aashaasaan ka jawaabaynaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Qarnigii afraad, 300 oo sano ka badan markay tagtay oo hijriyadii nabiga laga joogo sala Allahu calayh wasalam, wax 300 oo sano ka badan ayaa waxaa bilaabay Cubaydiyiinta nimankii la dhihi jiray, Faadumiyiintana caamadu ay ku magacaabi jireen. Nimankaasaa bilaabay. War waa la yska sheegi karaa, laakiin warka waa inuu sal leeyaho, marjic loo celiya.
Aan u dayna marka Faadimiyiintiiba inay bilaabeenba ka dhigba, oo hadday Faadimiyiintii ay bilaabeen, ayagu muxuu ahaa niman waxayba ahaayeenba haddee inay muslimiin yihiin sheeganahayo, islaamka intaas maamulahayee. Xataa qof kaafir oo asagu islaam aan sheeganay hadduu wax wanaagsan bilaabo, waxa wanaagsan la samayn mahayo miya? Maxay ku samaynahayaan? Nebigu markuu Caashuuro soomahayey, nebigu markuu magaalada Madiina uu soo galay, Nebi Moxamed ma jidaynin maalinta Caashuuro in la soomo, ee waxa soomahaya waxay ahaayeen Yahuudda. Intuu soo galaa nebiga loo sheegay in muxuu ahaa Caashuuro ay Yahuuddu soomahayaan. Hadduu weydiiyo sababtay u soomahayaan, maxay yidhaahdeen? Haadaa yowmun aqraqa allaahu fiihi Fircawna wanajaa Muusa fanaxnu nasuumuhu shukran, bay yidhahdeen. Maalintaani waa maalin Ilaahay Fircoon uu maasheeyey, Nebi Muusena uu badbaadiyey. Marka waxaanu u soomaynaa mahadnaq nicmadaas Ilaahay uu u sameeyey Nebi Muuse awgeed. Nebigu markaa muxuu yidhi? Naxnu awlaa bimuusaa minkum, fasaamahu wa amara annaasa bisiyaami. Wuxuu yidhi annagaa idinka xignuu yidhi Nebi Muuse. Haddaad Nebi Muuse Ilaahay nicmadaa uu u sameeyey, cadowgiisana uu ku halaajiyey, asagana uu badbaadiyey, haddaad u soomteen, annagaa idinka mudan inaan sidaa yeelno. Nebigu waa soomay, dadkiina wax wanaagsan haddii gaal uu sameeyey, gaal baa sameeyey, mamnuuc kaagama aha. Waana sida nebigu yeelay. Nebigu markuu soomkaa uu soomahayey, Yahuudda ku daya nebigu ma soomayne. Wuxuu nebigu u soomahayey waxaan Yahuuddu ay sameeyeen waa wax wanaagsan in la sameeyana mudan. Maanta haddii la yidhaha war Faadimiyiintii haddii ay bilaabeen, ayagu shiicay ahaayeen, waaba idinka caayahayee, hadda annagu ahlu sunnaan nahaye, naxnu awlaa bimuxammadin minhum. Marka annagaa marka mudan inaan ixtifaalkii marka la nimaadno. Xujadaa marka maxay ku agmarhayaan oo kale ku khilaaf? Marka arrintaasi waa khaladaadkooday ka mid tahay, oo waxa weeye gaalku hadduu wax wanaagsan sameeyo, waxa wanaagsan adiguna waad samayn kartaa. Gaal baa kaaga horreeya, mamnuuc kaagama noqon mayso. Weliba ummadda hadda ixtifaalka sameeye, culummada islaamka ahi, waxa weeye adilay u cuskadaan, maakhid sharcigay u cuskadaan. In badanoo maanta dadka samaynhayaana Faadimiyiin iyo kidaa midna warkama hayaane, khayrkaas ay maqleen weeye waxa ay samaynhayaan.